In Madaxweyne Farmaajo uu guulaysto sanadka 2026. Waddo kastuu Farmaajo isbaaro ugu dhiga karo ayuu marayaa Fahad Yaasiin. Wuxuu aada uga masayray go-aankii Fahad Yaasiin uu ka qaatay Madaxweyne Farmaajo oo looga saaray xisbiga Nabad iyo Nolol. Wax ma u dhimi karaa Madaxweyne Farmaajo? Ma hor istaagi karaa doorashadiisa? Ma fashilin karaa? Qorshaha uu hadda watana kaalin intee la eg buu kaga aadiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guushiisa? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin Haybad Qaran iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo imika in ay midoobaan qarka u saaran. Aad baan u falanqayn doonaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijkana waa kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, kalfadhigii golaha baarlamanka maanta, xildhibaan la yidhaahdo Xildhibaan Saciid ayaa ka istaagay. Wuxuu ka hadlay dhulboobka caasimadda ka socda. Wuxuu sheegay dhulboobka caasimadda dhibaatada ka dhalan karta. Wuxuu caddeeyey hantidii ee dhulkaasi ee lagu iibiyo in aanan wasaaradda maaliyadda la marsiin oo koox gaara ay jeebka ku shubtaan. Wuxuu yidhi arrintan waa inay golaha baarlamanka ka hadlaan, xildhibaanadu waa inay ka doodaan, waa in madaxweynaha lagala xisaabtamaa. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa jawaab siiyey. Marka muxuu ku yidhi? Ma adaa Hawiye ah? Maxaa Xamar kaa galay? Muqdisho unukaa iskale, unuka haddaan Hawiyana hasaan rabnaan ka yeelaynaa, gaar ahaan Abgaala iskale. Waa xildhibaan ka mid a golaha baarlamanka ninka sidaa leh. Waa golihii shacabka, waa Muqdisho la isxijinayo. Wixii ka dhacay maanta xarunta golaha shacabka si gaara ayaan u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla imo. Qabyaaladdu meel xun bay gaarsiisaa qaranka, sharafna uma ah. In laga joogo, laga fiirsado, intay goori goor tahay way ku habboon tahay. Laakiin waxaad moodaa dadka maanta qabyaaladda faraha kula jira inay yihiin kuwii ugu da'da weynaa. Maxay kula tahay dhallinyarada xaalkooda sida uu noqon karo? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa khatarta qabyaaladdu ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa haddii doorashada nuuca uu rabo ay hirgeli weydo inuu isbaara ahaan u yidhaahdo: haddaad rabtaan inaad dalkan doorasho aado, halaysiiyo muddo kororsi, ugu yaraan 2 sano, ugu badnaan 3 sano. Ma u hirgelaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Sidee dalku uu u wajihi doonaa Disembar 2025 xaalka doorasho ee dalka? Waa la isgaadayaa. Mucaaradku iyaga waxbaa meel u yaalla, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxbaa meel u yaalla. Cidda bilowda doorasho aan wada ogol ahayn waa cidda qaadanaysa dembiga wixii dalka ka dhaca. Hadday mucaaradku bilaabaan doorasho gaara, dembiga iyagaa qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu bilaabo, isagaa dembiga qaadanaya. Marka waa la isgaadayaa. Ma Xasan Sheekhaa bilaabaya? Ma mucaaradkaa bilaabaya? Mucaaradka waxbaa meel u yaalla, doorashay gelayaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu doorasho isaga uu wato u galo. Laakiin qofka bilaaba waa qofka hadhowti wax laga weydiinayo wixii ka dhasha. Waa laisku turtuurayaa. Marka waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oo aan dhinac walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Hubaal waxaa ah in dalkan doorasho wada ogola xalka keliya uu yahay doorasho wada ogola. Qori qori ku taag micno badan soo kordhi mayso. Mucaaradka waqti kuma socdo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu waa sii dhammaanaya. Haddii uunan la imaan doorasho wada ogola, xaalad kastoo dalka ka dhalatay isaga ayay hooye aabba leedahay. Maxaa meel u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh? Muxuu ku taamayaa? Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Kusoo dhawow mar kale. Taariikhdu waa 17 bisha 11aad 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Beesha Habargidir waa beel Soomaaliyeed, waa beesha ugu kartida badan beelweynta Hawiye. Muqdishay qurxiyeen, Ilaahay baa dhaqaale siiya, Allah u barakeeyo. Waa beel damiir iyo dadnimadoodu, isku duubnidoodu ay tahay 100%. Laakiin Habargidir hal cilad ah haysata: siyaasaddii ay ka dhinteen. Nin nin kale wax u ogol oo Habargidira ma jiro. Ganacsatada Habargidir nin siyaasiyo Habargidir inay dhistaan waxba ugama ogola oo ma rabaan. Ninka ganacsada ee Habargidir wuxuu rabaa nin Abgaalo inuu dhisto ama nin qabiil kalaa inuu dhisto. Marnaba hamigiisa kuma jirto war nin Habargidira ku dhis lacagtan. Waa la sii kala ficlayaa. Kan waa reer Xaaji Saleebaan, Kani waa Sacad, kani waa Cayr, waa laga faa'iidaystay. Marka hadda waxaa ii muuqda xoogaa baraarug ah oo beesha Habargidir ka muuqda. Waa bogaadinayaa, waan bogaadinayaa. Shirar ayaa ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waan taageerayaa. Habargidir marka maxay qaban karaan la gudboon oo tale iyo tusaale ah? Waxba soo kordhi mayso inaad qof dhaliishaan, qof eedaysaan, qabiil aad wax ka sheegtaan, waxba soo kordhi mayso. Aayihiinna inaad ka tashataan oo danihiinna keliya ka hadashaan ayaa dawada iyo xalkuba uu ku jira. Guul gaari maysaan haddaad Abgaal wax ka sheegtaan oo maanta dhan Abgaal aad wax ka sheegto, caydo, waxba guula gaari maysid. Haddaad maanta dhan caydo Daarood, waxba guula gaari maysid. Laakiin marka aad adigu iswaraysataan ood fariisataan ood isweydiisaan maxaynu faa'iidnay, guul baad gaaraysaa. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidiro inuu ku fakero inuu tala siiyo qofka kale ee dhanka siyaasadda ka xiga. Ha ku kalsoonaanin siyaasi hadda la shaqeeya Xasan Sheekh, sida Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo guud ahaanba senatarada iyo xildhibaanada Habargidir. Ha ku tashan. Qof damiir leh oo ku jirta haba yaraatee malaha. Nin kastaba danihiisa ayaa uga horeeya wax walba. Qof Habargidirnimo ay ka go'an tahay oo xildhibaana ma jiro. Xildhibaanada Habargidirna waa kuwa ugu liita xildhibaanada Soomaaliyeed oo dadkooda aan waxbaba u arag. Waa la isbartay. Muqdisho markii dhulboobka uu ka bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si fiicanaa la isku bartay. Mursadu wuxuu yahaa la ogaaday, Abgaal waxay yihiin baa la ogaaday, Habargidirna waxay tahay la ogaaday. Waxaa dhacday in Habargidir dhul fara badan oo caasimadda laga barakiciyey aynan helin hal xildhibaan oo usoo istaagay, laakiin Mursada waa loo gurmaday. Dhammaan mas-uuliyiinta beesha Mursade dowladda ku jira way garab istaageen shacabkii Mursade markii lagu weeraray Dayniile. Abgaal waa la garab istaagay, qorayaba qaateenba. Qaybo ka mid a xildhibaanada Abgaal qorayay qaateen si ay u difaacaan shacabka ay kursiga ku matalaan, laakiin hal qof oo Habargidira waa la waayay. Meesha horta waxaa isbartay siyaasiyiinta iyo shacabka Habargidir, si fiican ay isku barteen. Mar labaad waxaan leeyahay, waxaa jira koobo badan oo qadiyadda Habargidir ka hadlo oo Facebook aan ku arko qof inay caayaan u arka in qadiyad Habargidir lagu difaaci karo. Maya, qadiyad Habargidir laguma difaaci karo inaad qof caydo. Qadiyad Habargidirna kuma difaaci kartid inaad Hawiyenimo wax ku raadiso. War mar hore ayaa laga gudbay Hawiyenimo, iska tuur. Marka koowaad Habargidirnimo, markaa taada meelayso walaalaha wax u raadi. Laakiin qof kastoo Habargidir wuxuu ku leeyahay Hawiyenimada naga go, Hawiyenimada wax ku raadinaynaa. War waxaas waa lagu khasaaray, waxaas waa lagu khasaaray. Qofka aad la macaamili kartaan ood madaxweyne ka heli kartaan ama ra'iisul wasaare, kaasaa walaalkiin ah. Inaad Abgaal madaxweyne la raadiso waxaa kaaga fiican inaad Daarood madaxweyne la raadiso, kadibna aad ra'iisul wasaare qaadato. Runta ku sheegaya, haddaadan adigu madaxweyne raadsan karin, ha u raadin qof Hawiye, haddii kale saanu kuu gelaya. Cid saaxiibtinimada Habargidir Xasan Sheekh uga wanaagsanayd ma jirto. Maantana cidda ugu adag ee sida xun u galo waa beesha Habargidir. Habargidir cashar ha idiin noqoto. Waa idin bogaadinayaa inaad baraarugtaan, laakiin weli waxaan arkaa qofka Habargidir raba inuu qadiyadiisa difaaco Abgaalow caayaya. Qof Habargidir oo inuu qadiyadiisa difaaco raba ayaa qof kaloo Hawiyaa caayaya. Waxaas waa faa'iido kuma jirto. Wartaada ka hadal, dadkaaga bogaadi, siyaasi cusub la imow, ganacsatadaada la hadal, dadkaaga midee, ceebay kuma jirta. Bogaadin wacan. Anigu kolley garabkiinaan ahay, soo dhawaada. Aan ku bilaabee xisbigii Fahad Yaasiin ee Haybad Qaran ee dhowaan lagu dhisay dalka Turkiga ayaa hadda waxay wadaan qorshe heshiis ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay la midoobaan. Markii horeba meel fog ma jirin. Waxaad ka garan kartaan markii hore meel fog ma jirin. Markaan ku leeyahay, waxaad ka garan kartaa Cabdikariin Xuseen Guuleed baa xisbigaasi ku jira. Cabdikariin waa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Somaliland, xilka lagama qaaday. Si fiican hadalka u dhegeyso. Xaaskiisa ayaa la siiyey xil, cid ka hadashay malaha. Xubnaha ku jira Haybad Qaran 80% waa garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedo ayaa laga lahaa qof ka mid ah xisbiga Haybad Qaran oo.
Oo lala hadlay oo ciriiri la saaray ama culays la saaray ma jiro. Ninka Fahad Yaasiinana masayr uu Farmaajo ka qabo ayuu wax walba u burburinayaa. Intuu Farmaajo guulaysan lahaa, Xasan Sheekhaan la safanayaa. Fahad Yaasiinna taasuu taagaya. Maxay doonayaan marka? Laba heshiis waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigeen: madaxweynow, haddaad muddo kororsi helayso, ra-iisul wasaare na sii. Haddaad muddo kororsi heli karto, waa kugu taageeraynaa ee muddo kororsigaasi qaado, annagana ra-iisul wasaare na sii. Waa kow. Haddii doorasho aad gelaysana, aan midowno. Haddaan annagu helno, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare la imaanaya. Haddaan annagu guulaysan weyno, idinku aad guulaysataanna, xisbiga Haybad Qaran waxaa siisaan ra-iisul wasaare. Haddii nin Daarooda uu qabto kursiga madaxweyne, Hawiyaha noqon doona ha noqdo, labadeenna mid ka mida. Fahad Yaasiin qorshahaas wataa. Waxay u badan tahay marka in laga aqbali doono, oo kadibna haddii la doono waxaa loo geli doonaa sidii loo galay Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa. Dhowaan Muqdisho ayuu imaanayaa Fahad Yaasiin. Arrinta aan la yaabay marka, ka warrama hadday saaxiibo yihiin oo arrintan iyo hawshanba ay kala shubayaan Mahad Maxamed Salaad iyo Fahad Yaasiin. Soomaaliyey, siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiina waxay ka xaajoonayaan sidii doorasho wadajira Haybad Qaran iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay u geli lahaayeen. Hadda waa Fahadkii lahaa Mahad Salaad waa Al-Shabaab. Mahad Salaad oo Fahadkii sidii la ogaa u eedeynayay, hadda wadajir baa lagu wada socdaa, qaab isku mid ah. Alowsaar amuuraha halkaa markay taagan tahay, ujeeddada Fahad waa hal ujeedo oo isku qaad ah. Fahad ma ogola Saciid Cabdulaahi Deni inuu guulaysto, sidoo kalena ma ogola inuu guulaysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta Saciid Deni madaxweyne noqon lahaa ama Farmaajo uu dalka madaxweyne ka noqon lahaa, Fahad Yaasiin wuxuu ka xigaa inuu Xasan muddo kororsi helo ama uu mar saddexaad ku guulaysto Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Waa nin ka carara oo necab Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Daarood nacayb waa Daaroodkii shalay kor u qaaday oo sumcaddan iyo sharaftanba Fahad Yaasiin madaxweyne Farmaajo siiyey, laakiin labadaa nin uu orod ka yahay. Hawshaas marka meeshay ku dhammaato waa arki doonaa. Fahad iyo Xasan Sheekh hadday isku biiraan, xitaa hadday wax soo kordhi karaan, kolley halkaan aan u fadhiyaa wax badan oo gooniyo hadda iiga muuqdo oo ka imaan kara isku duubnidoodana ma jirto. Alusaala muraha aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Loolanka doorasho ee samata bixinta, inkastoo hadda isku mabda ay yihiin siyaasiyiinta madasha samata bixinta, laakiin xilli kasta nin walba doorashada markii la gaaro nin walba tiisuu raacanaya. Ceebna male, nin walba tiisu inuu raacdo ceeb male. Hadda waxaa isku tiim ah samata bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa isku xiran hadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ayagu dee waa hal far hadda. Markii hore waxaa isla socday siyaasad ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa Saciid Deni iyo Xasan Cali Kheyre inay hadda wada socdaan. Shirkad ka mid a shirkadaha Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ka howlgala ayaa la safan. Waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan oo Soomaaliya inta badan dhaqaalaheeda gacanta ku haysa, waa shirkadda isgaarsiinta iyo xawaaladda Hormuud. Shirkaddii Hormuud waxay garab taagan tahay Dani iyo Khayre. Wixii lacaga waxay yidhahdeen annagaa shubayna. Haddii Dani madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaruhu waa Khayre. Haddii madaxweynuhu uu Xasan Cali Khayre noqdo, ra-iisul wasaaraha waxaa la imaanaya Saciid Cabdulaahi Deni, ama asagaa noqonaya ama qof kaluu keensanaya. Waa isku duubni u dhexaysa labadaa nin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo marka hore waxaa wada socday Dani, laakiin hadda maya. Waxaa keligii meel taagan Maxamed Xuseen Rooble oo aanan haysan garab iyo gaashaan xagga siyaasiyiinta samata bixinta. Sidoo kale waxaa keligii meel taagan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aan garab iyo gaashaan midnaba aanan haysan. Si lamida waxaa keligii taagan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhici karta in laysu soo dhowaado oo ay mar kale midoobaan Madaxweyne Farmaajo iyo labada imika soo hartay midkood. Kolley Rooble iyo Farmaajo ma midoobi doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajona u badin maayo. Marka waxay ila tahay haddii xitaa midow kale uu imaan karo oo ismeelaynta doorashadan ka hadlaya, maaha xisbi, marka doorashada la gaaro waxaa laga yaabaa marka inay isku soo dhawaadaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalku de wuxuu marayaa halkii ugu adkayduu maraya.
Allo saala muraha. Bal wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka ayaa maanta xarunta golaha baarlamanka wuxuu ka sheegay arrinta dhulboobka. Wuxuu sheegay arrintan inay tahay ceeb, inay tahay mid lagu naasnuujinayo koox gaara, lacago fara badanna laga samaynayo, sidaa darteedna aan la aqbali karin. Xildhibaan Siciid arrimaha dhulboobku ka hadlay. Senator Muuse Suudi Yalaxow soo istaagay, wuxuu yidhi: "Adiga Hawiye maa tahay? Maxaa kaa galay dhulkan caasimadda? Maxaa kaa galay? Adiga Hawiye maa tahay?" War walaalow, caasimad dhulboob ka socdaan ka hadlay, Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo ma dhihine, see waxu jiraan? Kama hadli kartid ale. Muuse Suudi de u dhiman male. Xildhibaan Saciid waa yaabay. Wuxuu yidhi: "Caasimadii ummadda haddii nin xildhibaana oo qaranka Soomaaliyeed maanta golaha baarlamanka ugu jiro uu leeyahay unuka iskale, kama hadli kartid. Yaa ku yidhi ka hadal? Ma shaqaa ku leedahay?" Wuxuu yidhi: "Waa arrin dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya." Beentiis maaha, beentiis maaha. Wuxuu yidhi gobollaa laga kala yimid. Uu yidhi yes, Muuse Suudiga hadda difaacaya Muqdisho kursiga Muqdisho kuma matalo, Hirshabeelle ku matalaa. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Muuse Suudi xilligan aan kula hadlayo xildhibaanimada kuma matalo gobolka Banaadir, wuxuu ku matalaa Hirshabeelle. Berri kursigiisa wuxuu ka doonanayaa Hirshabeelle, Jowhar. Xildhibaanku eedaynayana isla maamul goboleed kaloo ka mida maamul goboleedyadu kursigiisa u doontaa. Caasimadiina waa u dhaxaysaa labadaas qof. Kanna wuxuu aadaa tusaale Jubbaland, mid wuxuu aadaa Koonfur Galbeed. Muuse Suudi wuxuu aadaa Hirshabeelle markuu kursi rabo, midna wuxuu aadaa Dhuusamareeb Galmudug, midna wuxuu aadaa Garowe Puntland, mid wuxuu aadaa hadba deegaanka uu ka yimid. Muqdisho marka unuka iskale hadduu ku yidhahdo qof Hirshabeelle doorashada ka soo galo oo u sheegto qof ka soo gala deegaan kale, micnaheedu Hawiye ma tihid. Golihii baarlamankana halkaasuu taagaya. War qabyaalada dowladnimaday dhaawacdaa, meel fog ma gaarsiiso, ma gaarsiiso meel fog. Ha la joogo, qabyaaladdu waxbay baabi'inaysaa ee waxba ma toosiso. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu rabaa. Xildhibaanada baarlamankana waqtigu waa ka dhammaaday. Mucaaradkuna waxay rabaan in ay xildhibaano soo doortaan oo maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu soo doorto golaha aqalka sare iyo aqalka hoose. Doorashay diyaar u yihiin daqiiqadan aan kula hadlayo. Mucaaradku doorashay diyaar u yihiin ayagoo gadaal ka taagan Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa doorasho gaara uu Muqdisho ku qabto, laakiin yaa bilaabaya? La isku haystaa yaa bilaabaya. Hadduu Xasan Sheekh doorasho hal.